Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland oo weheliye guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa si rasmiya u furay biriijka Deero ee magaalada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey uu ka socday dayactir, kadib markii ay waxyeeleeyeen daadad xooggan oo dhowaan soo rogmaday. Ugu horrayntii waxaa mas-uuliyiintaasi xog ka siiyey biriijkani maanta dhammaaday injineerka shirkaddii ku guulaysatay qandaraaska dhismaha biriijkaasi, Injineer Faarax Xuseen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan munaasabaddan ku saabsan dib u dhiskii ama dib u hagaajintii biriijyada Burco ee daadadkii waaweynaaye guga iyo kuwii karantu waxyeeleen ee lagu dib loogu qabanayo.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay leeyihiin biriijyadu ayaa uga mahadnaqay xukuumadda Somaliland sida dhaqsaha leh ee ay uga jawaabeen baahida bulshada reer Burco ay u qabeen dabafurista biriijkani.
Waxaynu maanta taagannahay biriishkii labaad ee Deera Bridge ee magaalada Burco, oo ka mid ah saddex biriish oo ay waxyeello weyne ka soo gaadhay roobabkii guga ee maaragtay ka curtay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxyeelladaasoo runtii markii aanu ka qayla dhaannay aanu jawaab positive oo degdega aanu ka helay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo uu wasiirku hormood ka ahaa. Maadaama oo uu biriijku xidhnaa, dhibaatana ay ku qabeen gaadiidka iyo dadweynuhuba ay ku qabeen, oo waxa weeyaan aad iyo aad baahidiisa loogu baahnaa in dib loo furo, waxay ku dhaqsadeen in si temporary ah shaqadii ugu baahnaa ay u qabtaan oo si temporary ah dib loogu furo biriijkii. Maanta laga bilaabana si rasmiya ayuu biriijka labaad ee Deera Bridge ugu furan yahay dadweynaha, gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweynba. Inta shaqadiisa la wado, haddii ay Ilaahayba inaguma keena ay dee timaado baahi dib loogu xidhaa, waynu ka arrisan doonaa annagoo talada ka qaadanayna wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo shirkadda gacanta ku haysa biriijyada.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu bushaareeyey maanta laga bilaabo uu furan yahay biriijkii labaad ee magaalada Burco oo muddo dheer xidhnaa.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadoo aan meel la barjad ugu jirin, iyadaan lacag u asayn garaysan ama u qorshaysan aanay jirin, arrinkaa hirgeliyey in sida ugu dhaqsaha badan uu u hirgeliyo oo uu u fududeeyo. Oo dalkeenna waad ogtihiin, suuf iyo xanjo wuxuu isku xidhaybaa hirgeliyey in lacagtan uu sii daayo yaan u mahadnaqayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa shirkadda Hiirad oo muddadaa kooban annagoo hawshaa gacanta ku haynay, isaguna mas-uul nooga ahaa, ku hirgeliyey in la maro muddo 5 casho gudahooda in lagu maro biriijka oo damage weyn gaadhay, isaga iyo ka kaleba, iyadoo kii kalena la bilaabi doono. Waa u mahadnaqaynaa, Ilaahayna waa u mahadnaqayaa. Dadweynaha Burcana waa la socodsiinayaa sidaa, maadaama ay qaylo dheer dhigeen oo kala jaadjaada oo kala duwan oo meel walba ay mariyeen, iyagana waxaan la socodsiinayaa hawshii in ay sida loo soo afjaray.
Dhowaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa kormeer ku yimi biriijkani. Haddaba wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaan wax ka weydiiyey wasaaradda sida rasmiga ah ay u hoos tagaan shaqada dhismaha biriijyadu, waxaanu igu jawaabay sida tan.
Waa su-aal wanaagsan. Wixii urban management ah ama magaalooyinka dhexdooda annagaa leh. Wasaaradda jidadku wixii ka baxsan magaalo dhexdeeda, urbanka ka baxsan, yay shaqo ku leedahay, laakiin biriishada magaalooyinka dhexdooda wasaaradda howlaha guud ayaa qaabilsan, sida xeer nidaamyaha dawligiihi uu sheegayo. Hadday nala kormeeraanna maba diidino, dee waxaanu sharsanayno ma ahan.
Shucayb Xasan, Telefishinka Sahan, magaalada Burco.